Tiimka imika wasiirada u ahi inuu caliberkii laga doonayay inay arrimaha maaragtay depthkaa leh ilaa intaa leh inay leeyihiin. Waayo, hadday wasiir khaarijiye tahay, haddii wasiirka gudaha tahay iyo de hadday wasiirada kale tahay, wasiiradka maaliyadda iyo waxa weeyaan waa niman dee scalekan Somaliland uun niman dee arrinkeeda arki karaya. Laakiin hadday dee tahay maaragtay khibrad iyo hadday tahay maaragtay aqoon iyo hadday tahay maaragtay adeegsi kale oo la adeegsaday, wixii waxaa loo baahan yahay nimankani ha iskaba joogeenba wasaaradu dee fulintay leeyihiin, waa policy executions, laakiin policieska waxaa samayn kara waa dad khubaro ah oo dee dadkii ka buuxa guda iyo dibadba. Waana halka imika aynu ugu liidano weeyaan, waa halka aynu ugu liidano oo dee imika madaxweyneheenna in lagu tababaro weeye madaxweynuhu inaanu waxbaba akhriyin. Iminka waxa weeyaan short 4-5 daqiiqo oo Ingiriisiya madaxweynaha oo maaragtay gebigiisaba waa la qaybsiin karaya haddaanu teleprompterba ka akhriyaynin. Waa inaad eye to eye dadkii aad u eegeysaa moogtay markaad la hadso adigoo Af Ingiriisi ku hadlayan, afkiiba Af Soomaaliba ku hadlaya. Madaxweynuhu ilaa imika Af Soomaaligiiba waraaq ka akhriyaya, Af Ingiriisigii hadalkiisii daayo, afkiisiiba maaha. Af Carbeedka xataa waa dee af Carbeedka waynu wada garanaynaa, waa lagu kala wanaagsan yahay, laakiin waynu wada garanaynaa dee malcaamad iyo Qur'aan iyo Carabi iyo intaba. Dadkan dambe ilaa xataa dadkan dambe wuxuun baa loo baahan yahay un qofka in markaa soo kale qofka mas'uulka ah wax eeg. Imika speech madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay department oo speech writers, speech writing department, intaasoo speech writers baa jira. Ya iminka speechkiisana lagu ka akhriyey qolooyinkii faaleynayay jaraa'idka markaan akhriyayay jaraa'idkan electroniga waxay u nisbeynayeen nin Miller la yidhaaho oo ninkan immigrationka iyo departmentka home la yidhaaho home securityga uu dhiibay oo maaragtay ultra nationalist. Waxay dhahay ninkaa weeyaan ninka fartiisii bay leedahay ninka waxaan uu akhriyayo Trump meesha. Marka caalam baynu imika galay sophisticated. Dee intii hore aynu maaragtay la qabsanaynay waa in ka weyn. Dhallinyaradeenii baa buuxda oo dee af walba ku hadlaysa, af walba, ilaa Mandarin Chinese bay ku hadlayaan, ya ilaa qaar Vietnamese ku hadlayaad ayaad helaysaa moogtay oo Vietnam wax ku bartay. Marka dee haddaynu isku koobno uun maaragtay intan yare berigii hore aynu joognay, dee dunidii impression wanaagsan siin mayno. Oo dee waxaynu doonaynaa inaynu dunidii waxaan aynu hayno material resourceka inaynu human resources cajiiba leenahay oo lala yaabo. Weligeenba berigii hore waynu lahayno. Taasaana iminka ku dhammaynaya. Waxaa jira nin la yidhaaho Gerald Henley oo waa ninkan maaragtay buuggan Somaliland ka qoray, dee halkay Somaliland aynu qabka isla joogno inaan dunida cidina inaga wanaagsanayn oo cid walba aynu ninka qofka reer Somaliland uu cid adduunka aanu cidna nin cad iyo nin kala toona aanu ictibaar u haynin, dad isku kalsoon yihiin. Ayaa wuxuu qoray ninkaasi, wuxuu yidhi meel baan qolaan la sheekaysanay buu yidhi, oo kolkaasaa dabeedna saan isaga sheekaysanayabaa nin iska caadi oo dee caqligii bani aadamkaba qaadi karaynin oo aanu ogolayn. Waa la yaab weeye. Taa aniga waxa igaga muhiimsan actually tahay inaynu ka hadallo tahay aan doonayo hadalkana inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeyaan Davos waa guul, hase ahaatee waa inaynu ogaanaa caalamka maanta waxa ninkan Trump la yidhaahaa ayaa caalamkan aynu maanta ku joognay 80kii sannadood. Imika qofka 80 jira ee dee mathalan 1945 ninkii qofkii dhintay 1945kii sideed jira, 80 jiri caalamka buu la kowsaday, waana dee qof maaragtay da ahaan bani aadam ahaan qof weyna. Caalamkii caynkaas ahaa ee la bartay ee conventionska Maraykan ku hogaaminayay ilaa United Nationska iyagu ay ku hogaaminayeen, Roosevelt uu ku hogaaminayay, in New York laga dhigo laisku dayey in dub loo wada habeeyo conventionskii hore loo galay Ay ka mid ahaayeen Montevideo Convention oo principleska ku jira stateka iyo maaragtay non interventionku ka mid yahay. Iminka waxaad moodaa in Maraykan ninkani uu waa nin unconventional ahoo uu wixii wax ka duwan inuu yaro wado, inuu gilgilayo markuu ugu liito. Weli ma hayo. Horta dee international orderki wuu isbedelayaa, waayo 80kii sannadood awal berigaa Maraykan baa dunida ugu xoog weynaa. Markii dambena waxaa abuurmay dee Soviet Union oo dee waxay ahayd labadaas super power, iyo dee embratoriyadii Yurubna way dubba u noqdeen markii isticmaarkii iyo wixii meeshii ka baxay. Marka labadaasi waa kuwii Cold War ku jiray uuna isirdiyayey. Intaa waxaa dee loo sameeyey in halka kan lagu hakiyo Security Councilka iyo UN-ka oo ay isu siiyeen shantoodani veto powerskan. Waxay ahayd in intaasi ay dee talada caalamka markaa gacanta ku hayaan. Laakiin caalamkii iminka dee waa isbedelay. Dhaqaalihii Maraykan uguma dhaqaalo weyne, weli ugu dhaqaalo weyn, laakiin dee China soo baxday oo factorygii caalamka noqoto, dhaqaalaheedu weynaaday. Ruushkii, Soviet Union Ruush buu noqday, isaga qudhiisu ma dhaqaalo yara. Waxaa soo baxay kuwan kale, BRICSka, India, Brazil iyo markaa dunidii iminka dee waa 80 sanood kadib waxaa la eegayaa in ay maaragtay inay de wixii ay dub isu loo habeeyo, isla markaana meelo badan oo geostrategica ayaa lagu tartamaya, siiba xagga ganacsiga. Dhinac waa dhinacan maaragtay dee xagga qawaaniintii caalamka ee tiilay. Iminka waa kaa maanta dhaweyto Maduro uu dee kala soo baxay Venezuela. Waxaa jiray doctrine la yidhaho Monroe Doctrine oo nin maaragtay nin madaxweyne oo Maraykan oo qarnigii 19aad inay Latin America tahay meeshooda, iyada dhulka maaragtay iyagaa iskale, sphere of influence, marka cid kale ma iman karto, waxaanu doonayna annaga ka samaynayno. Tii waxaa bedelay Roosevelt ayaa bedelay, oo markan conventionka la yidhaha Montevideo Convention waa markay Roosevelt uu ku keenay non interference iyo maaragtay in peaceful cooperation in la sameeyo oo dowladdu sidaas sameeyaan. Wixii oo dhan imika wuu gilgilayaa ninkan Trump la yidhaha. NATO-na waa kan oo xataa lafteediiba waa kan le Greenland baan qaadanayaa. Marka inaga dhinac buu Soomaaliya markuu halkan ka hadlayo, qodobkan u socdaana waa kaa weeye. Ninkan khudbadiisii ku dhex daray dee Yurub iyo uu kala hadlayay thaqaafadeedii iyo immigrationka iska joojiyo iyo dad cad beri waa dad cad beri dhow la arki maayo haddii dee meel walba ha u furtaan dadkii iyo waxaa markuu iska galay waa kii Soomaaliya dabeedna soo galay.